Wararkii ugu dambeeyey beelaha Samaroon iyo Ciise oo ku dhawaaqay dagaal si wadajira loogu difaacayo gobolka Awdal. Beelahan oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee ku biiraya jabhadda difaaca Awdal State iyo dagaalkanana damaca Itoobiya iyo heshiiskii Muuse Biixi oo looga dhawaaqay qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Abaabul dagaalkii ugu xoogganaa iyo kacdoon ka dhana Itoobiya oo ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah gobolka Awdal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa iyo ciidamo fara badan geynaysa qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Shacabkii gobolka Awdal oo qaatay hubka culus una diyaar garoobaya dagaal ka dhana Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya beelaha Samaroon iyo Ciise oo si wadajira markaan ugu dhawaaqay dagaal lagu difaacayo gobolka Awdal. Beelaha Samaroon iyo Ciise oo kulamo kala duwan ku qaadanayay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo deegaano ka mid a gobolka Awdal ayaa markan waxay si wadajira ugu dhawaaqeen dagaal wadajira oo lagu difaacayo gobolka Awdal, kaasi oo looga difaacayo damaca Itoobiya ee ku doonaysa bad Soomaaliyeed iyo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan, kaasi oo Itoobiya u ogolaanayay inay hesho bad lagu qiyaasay 20 kilomitir iyo sidoo kale saldhig weyn oo ay ka samaysanaysa magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, sida ku qornaa qeybo ka mid a heshiiskii uu Muuse Biixi kula galay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Beelaha Samaroon iyo Ciise oo horey dhowr jeer digniin ugu diray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya ayaa markan dareemay abaabulka dagaalo Itoobiya ka wada deegaanada xuduudda ee la wadaago gobolka Awdal dowladda Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada ciidan oo Itoobiya halkaasi ka wado iyo damaca Itoobiya oo ay ku dooneyso helitaanka bad Soomaaliyeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo si weyn xilligan Itoobiya kala shaqeynaya sidii ay gudaha usoo geli lahaayeen ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana, kuwaasi oo xilligan ku sugan xuduudda deegaanada ay la wadaagto dowladda Itoobiya deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in kulamadii ugu badnaa ay wada qaadanayaan dhaqanka, aqoon-yahanada beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaasi oo xilligan si wadajira ugu dhawaaqay in dagaal lagu difaacayo gobolka Awdal looga dhawaaqay deegaano badan. Sidoo kale beelahan ayaa soo bandhigay qorshayaal culus oo looga difaacayo Itoobiya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Awdal. Ciidamadii ugu badnaa ee shacabka hubka qaatay ayaa ku biiraya jabhadda difaaca Awdal State, taasi oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaal ka dhana damaca Itoobiya iyo heshiiskii Muuse Biixi looga dhawaaqay deegaano ka mid ah gobolka Awdal, iyada oo aqoon-yahanada, dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal uu gelaya jawi dagaal iyo diyaargarow dagaal oo ka dhan ah damaca dowladda Itoobiya ee ku dooneysa bad Soomaaliyeed. Abaabul dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka bilowday deegaano badan oo xilligan shacabkii kala duwanaa ay ku dhaqnaa ay u diyaargaroobayaan dagaal ka dhana Itoobiya iyo damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan u diyaarinaya ciidamada faraha badan ee Itoobiyaanka ah inay gudaha usoo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Kacdoon xooggan oo ka dhana Muuse Biixi iyo Itoobiya ayaa la qorsheynayaa in sidoo kale ay ka bilowdaan magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobolka Awdal oo si weyn looga diidan yahay damaca Itoobiya, sidoo kalena bulshada qeybaheeda kala duwan xilligan lagu abaabulayo si looga soo wada horjeesto damaca guraacan ee Itoobiya ku dooneysa bad Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qeyb weyn ku leedahay abaabulka xooggan, iyadoo lacago fara badan ku bixinaysa. Sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan qaadaysa tallaabo weyn oo lagu difaacayo gobolka Awdal. Sidoo kalena dowladda ayaa xilligan qaaday tallaabo hubkii ugu badnaa Iyo ciidamo fara badan oo qaarkood ka soo jeeda gobolka Awdal lagu geenaya qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Dowladda Turkiga ayaa si weyn kala shaqeynaysa daabulaadda ciidamadan iyo sidoo kale hubka casriga ah, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in beelaha Samaroon iyo Ciise kadib markii ay ku dhawaaqeen tallaabadan looga soo horjeeda damaca Itoobiya iyo u diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah dowladda Itoobiya inay helayaan hub casriya oo fara badan, kaasi oo dowladda Turkiga ay u diyaarisay difaaca badaha iyo xeebaha Soomaaliya. Beelaha kale ah Samaroon iyo Ciise ayaa markan dagaal wadajira waxa ay uga dhawaaqeen deegaano kala duwan. Dhowaan maalin ka hor waxaa sidoo kale mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ay soo bandhigtay in marnaba aysan qaadan karin in Itoobiya ay gudaha usoo gashay qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Sidoo kalena beeshaasi ayaa sheegtay in ay u diyaargarowday dagaal ka dhana dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in shacabkii ugu badnaa ee gobolka Awdal xilligan ay isku qorayaan jabhadda difaaca Awdal State, sidoo kalena ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah ciidamada Itoobiya ee xilligan ku sugan xadka ay la wadaagto dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya, iyadoo deegaano fara badan oo ka mid ah xuduudda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya wararku ay tilmaamayaan in Itoobiya ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana, hubka culus, dabaabadaha iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman oo Itoobiya halkaasi keentay. Wararku waxay tilmaamayaan kadib markii ay heleen xogta abaabulka Itoobiya iyo tallaabada uu Abiy Axmed doonayo in beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise inay qaadeen tallaabooyin degdeg ah oo si wadajir ah loogula dagaalamayo ciidamada Itoobiya la qorsheynayo inay gudaha u soo galaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan dhaqanka aqoon-yahanadii ugu badnaa ee kasoo kala jeedaha beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya la qaadanaya kulamo kala duwan oo ay ugu arrinsanayaan aayaha gobolka iyo sidoo kale sidii dhowaan loogu dhawaaqi lahaa maamulka Awdal State oo xilligan uu maraya dhismihiisa heerkii ugu wanaagsanaa. Wararku waxay tilmaamayaan in dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ee ku sugan magaalada Muqdisho ay sidoo kale halkaasi ka wadaan abaabul dagaalkii ugu xoogganaa, iyadoo saraakiil sarsare oo kasoo jeeda gobolka Awdal sidoo kalena ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan wadaan abaabulle xooggan iyo qorshayaal lagu daabulayo ciidamo fara badan oo laga qaadayo deegaano kala duwan oo magaalada Muqdisho iyo deegaano kala duwan, halkaasi oo loogu daabulayo ciidamadan deegaano ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha leh ee Saylac, Lughaye iyo magaalooyin kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dedejinaysa tallaabadan ciidamada faraha badan iyo hubkan lagu gaarsiinayo qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa gebi ahaanba qaatay go'aan culus oo lagula dagaalamayo damaca Itoobiya iyo sidoo kale heshiiskii Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo uu dhul Soomaaliyeed ugu gacan gelinayo dowladda Itoobiya oo fursad weyn u aragta tallaabaday ku helaysa bad Soomaaliyeed. Wararku waxay tilmaamayaan in shacabkii kala duwanaa ee gobolka Awdal oo lagu yaqaanay ilbaxnimada aqoonta ay markan ay qaadanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena ay u diyaar garoobayaan dagaal walba oo Itoobiya ku soo qaado damaca biyaha gobolka Awdal iyo magaalooyinka kale ah Saylac iyo Lughaye, iyada oo masaajidada goobaha kala duwan ee la isugu yimaado sidoo kale ay ka soconayaan abaabuladan xooggan iyo dagaal ka dhana damaca Itoobiya oo ay ku doonayso inay gudaha usoo gasho qeybo ka mid ah halkaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in sidoo kale halkaasi ay kormeer ku gaarayaan maalmaha soo aadan saraakiishii ugu badnaa ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo si weyn markaasi saldhigyo uga sameysanaya qaybo ka mid ah xeebaha magaalooyinka Saylac iyo Lughaye ee dhaca gobolka Awdal, iyagoo sidoo kale halkaasi gaarsiinaya saanad ciidan iyo saadkii ugu badnaa oo dadka shacabka ah ay kula dagaalamayaan haddii ciidamada Itoobiya ay dhanka iyo dhulka ka soo galaan deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Daawadayaal, wixii wara ee ku soo kordha dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo kacdoonka ka bilowday Qaybo ka mid ah gobolka Awdal, damaca Itoobiya iyo abaabulka dagaal oo ay ka wado deegaano badan oo dhaca xuduudda Soomaaliya ay la wadaagtay Itoobiya, iyo wax walba oo ku soo kordha xiisadda badda iyo dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Adigana nagu soo biiri daawade si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aad daqiiqad walbo halkan ka daalacan karto.